Inta ogol ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ogol inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Hala dejiyo. Yaa diidan? Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey, ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.